Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war laga naxo ku tilmaamay in dowladda Britain ay xilligan jarto maalgelinta ay ku bixin jirtay barnaamijyada gargaarka ee dalalka Soomaaliya, Yemen, Koonfurta Suudan iyo Suuriya. UK ayaa qorsheynaysa in ay 60% dhimis ku samayso taageerada ay ku bixiso gargaarka Soomaaliya, halkaa sidoo kale ay jarayso 59% taageerada ay siiso Koonfurta Suudan, 45% dalka Yemen iyo 67% oo laga jarayo dalka Suuriya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe qaar ka mid ah dalalka ugu saboolsan uguna colaada badan adduunka lagaga jari doono kala badh barnaamijyadooda gargaarka ee ay UK siin jirtay. Xafiiska arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda Britain ayaa sheegay in saameynta masiibada ku habsatay dhaqaalaha UK ay ku qasabtay in ay qaataan go'aano adag oo ay ka mid yihiin in si kumeel gaadh ah loo dhimo lacagta ay ku bixiyaan gargaarka bini'aadanimo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamay guud ahaan jarista barnaamijyada gargaarka ee Qaramada Midoobey ee ay taageerto dowladda Britain xukun dil ah oo ay ku tallaabsatay dowladdaasi. Qaar badan oo ka mid ah hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya Soomaaliya ee taageerada ka helayay UK ayaa lagu wargeliyey in ay la kulmi doonaan dhimis dhaqaale, waxaana loo sheegay in aanay sanadkan samaynin wax ballanqaadiyo maalgelineed ah.